Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalaay, galabta ha inoo wada wacnaata dhammaanteen. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ina waafajiyo kheyrka, shartana ha inaga xijaabo insha Allah. Maxaan rabaa inaan ka hadlo Turkiga maanta. Turkiga inaan ka hadlo aan jeclaystay. Turkiga horta waa lagu soo lugo-ay. Soomaali waa waddanka keliya ay ku lugo'day, khasaarahana ay kala kulantay. Soomaalida wadamo badan ay tagtay, markii laga reebo South Africa iyo Turkiga, waa labada wadan dhibaatada kala kulantay. South Africa dil iyo waxaas oo dhibaatada ahaa, laakiin lacag way ka sameyn kareen. Turkiga lacagtaadana way kaaga baxaysaa, xorna matihid, lacagna kama sameyn kartid, adiga un ee waxaada kugu baaba-ayaan. Number 1, Turkishka waa cunsuri. Labo, ma aha bini aadan ee caalamkani lagu nool yahay lagula maarata dad lagula noolaada ma aha. Qofka Soomaaliga joogo iyo qofka qurbaha joogo ee Turkiga hami kaga jiro, mid ogow: Turkiga maalintaad tagtid, maalintaasi waa dhibaatada koowaad ee kuu bilaabanayso. Hadday cunsuriyad tahay, hadday tahay dad qaab daran, hadday tahay dad ku nacab, hadday tahay dad maaragtaa inay ku duleystaan isku dayayo, because sharcina kaama celiyo, dhaqanna kaama celiyo, diinna kaama celiso. Marka Soomaalida waxaan leeyahay ka digtoonaade, meeshaasi meel ma ahan. Aniga enough experience aan u leeyahay inta aan maaragta aan isku arkay. Waa dad waxa waaye waa jaahilo horta, aqli ma jiro, diin ma jirto, wax kaa celinaya male. Mar walbana asaa garta leh, mar walbaba asaa garta leh. Haddana waa dad isku wada hiilinaya, xumaanta iskugu hiiliyo. Kolley dadaa soo caytami doono oo maaragta Turkiga difaaci doono, waa iska laba xab iyo waxaas, kolley waa ogahay. Ogaada mar walbaba dalkaada iyo dadkaada hadday maaragta xun yihiin iyo hadday fiican yihiin inaad difaacatid. Ha soo caytamin oo dadkaada ha u liidin dadkaasi liita ee Turkishka ah. Qofka imaan doono Turkiga, qofka imaan doono, ka taxadar kana fakar meesha u socotid waxay tahay iyo qaabka loo noolyahay. For no reason waa dad iska kaa dacweynayo, guriga inay kaa saaraan jecel. For no reason waa in maaragtaa xoolahaada inay dhacaan isku dayayo. Tagaasiyadooda waa tuugo, maanta dhan waa ku wareejinaya, asoo ku geyn karo meeshii hal daqiiq kugu geyn karo.